Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyniya mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatiin war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay habeenka caawa si wada jira inigoo akhrinayaan anigoo ah Mune Jibriil iyo Faadumo Saalax. Qodobada warka caawana waxaa ka mid ah: wafdiga ka socda ururka MAEP ayaa bilaabay booqashada ay ku marayaan hay-adaha dowladda. Aabbaha wiilkii yaraa ee Falastiiniga ee u geeriyooday weerarkii dab ayaa maanta geeriyooday. Kuwaas waxay hayeen qodobadii warka caawa ugu door korona. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si kulul cambaareynaysa weerarkii argagixiso ee lagula kacay masjid ku yaal xero ciidan oo ku taala Abha ee gobolka Asiir ee koonfurta Boqortooyada Sacuudiga. Weerarkaasi argagixiso waxaa ku geeriyooday qaar ka mid ah xoogaga amniga ee dalka Sacuudiga iyo shakhsiyaad kale oo ka howlgelayay xeradaasi ciidan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay tacsi tiiraanyanle u diraysaa Boqortooyada Sacuudiga iyo qoysaska iyo ehelka dadkii ku geeriyooday qaraxaasi bahalnimo. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay mar kale dib u xaqiijinaysaa taageerada buuxda ay la garab joogto dalka Sacuudiga. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay ku baaqaysaa in la kordhiyo dadaalka lagu ciribtirayo argagixisada, haddii ay noqoto heerka gobol iyo midka caalamiga ah.
Sida aan qodobkii warka idinku soo sheegnay, ururka MAEP ayaa saaka booqasho howleed ku tegay golaha baarlamaanka. Wafdigaasi heerka sare ah ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada golaha baarlamaanka. Waana tan faallayntaasi ka badan. Maanta kulan la yeeshay gudoomiyaha kumeel gaadhka Mudane Cilmi Cobsiye Wacays. Wafdiga khubarada ah oo horkacayo Joseph Tengmen King waxa ay soo indheindheeyeen golaha baarlamaanka, halkaasi ay kulan kula qaateen xildhibaanada dalka uu gudoominayay gudoomiyaha kumeel gaadhka Mudane Cilmi Cobsiye Wacays. Waxaana kulankaasi u joogay xogayaha qaran Mudane Cabdulkariim Aadan Sheer iyo guddoomiyayaasha kala duwan ee xafiiska MAEP. Waxaana ay ururkaasi MAEP iyo xildhibaanada dalka ay ka wada xaajoodeen qodobo dhowr ah. Ujeedada shirkani ayaa ahaa mid loogu talagalay in lagu dhaqaajiyo howlaha shaqo ee xubnaha ururka MAEP ee ka socda qaaradda Afrika, iyagoo qiimeyn ku sameynaya xagga waxqabadka xildhibaanada ee golaha baarlamaanka. Hadal walkaasi ka jeediyey Joseph Sang waxa uu yidhi: "Waxa aan maanta wada shaqeyn la yeelanay mas-uuliyiinta MAEP ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waana maalin aada qiimo weyn inoogu leh. Waxaana aan dulba ku tallaabsanay in golaha baarlamaanku aan kala wada xaajano qodobo dhowr ah. Waxa uu annaga inoo yahay udubka dimuqraadiyadda golaha baarlamaankani. Waxa aan la soconay hawsha ay qabteen ee ay ku tallaabsadeen." Waxaanay hoosta ka xariiqeen, buu yidhi, waxyaabaha ay ka bedeleen xagga doorashooyinka baarlamaaniga ah. Waxa ay u gudagalaynaa haddaba iminka in aan isdultaarno dowrka ay haweenku kaga jiraan xagga xukuumadda, qaybaha kala disan ee awoodaha. Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo kulankaasi isna ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey wafdiga heerka sare ee MAEP, waxaana uga xog waramay waxqabadka golaha baarlamaanka. Waxaana yidhi gudoomiye sidatan: Booqashada ay ku yimaadeen guddiga qiimeynta ee MAEP dalkeenna waxa uu u suuro gashay inuu ku tallaabsado tallaabooyin wax ku ool ah, hadday ahaato xagga siyaasadda iyo xagga barnaamijyada qaran, sidii loo xoojin lahaa maamul wanaagga iyo tayada cadaaladda iyo weliba waxqabadka xildhibaanada. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay hirgelisay waxyaabo fara badan. 2012-kii xildhibaanadu waxa ay ka bedeleen xeerasha u yaala doorashooyinka baarlamaani. Ururka MAEP ayaa ah mid dowr muhiim ah kaga jira hore umarka dimuqraadiyadda qaaradani Afrika. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu mar walba ku dadaala in uu xoojiyo cadaaladda, soo dhaweyn wanaagsanna u sameeyey una rajeeyey ururka MAEP.
Ururka MAEP ayaa weli ku guda jira booqashada ay ku marayaan hay-adaha dowladda, iyaga oo gaadhay dhexdhexaadiyaha iyo golaha dastuuriga. Wafdiga MAEP ayaa kulan la yeeshay kusimaha dhexdhexaadiyaha Marwe Zahre Maxamed Boqore oo halkaasi ka hadal ka jeedisay. Waxa ay soo dhaweyn wanaagsan u rajeysay wafdiga ka socda ururka MAEP.
Oo ka kala socda 12 wadan oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxaana ay ka hadashay doorka dhexdhexaadyaha ee Jamhuuriyadda oo ah in uu dhex galo amba xaliyo isfaham la-aan ka dhex timaada kooxo. Waxaa kale oo ay ka hadashay aqoonta iyo awoodda dhexdhexaadyaha Jamhuuriyadda inta ay leeg tahay. Wafdiga ka socda ururka MAEB oo horkacayo madaxa ururkaasi waxaa kale oo ay gaadheen golaha dastuuriga, halkaasi uu kusoo dhaweeyey mudane Cabdi Ibraahim Obsiye oo ay hareero joogaan kaalkaaliyaashiisa shaqo. Waxaana wafdiga ay u rajeeyeen soo dhaweyn wanaagsan. Hay-adan waxa ay u qaabilsan tahay tixgelinta dastuuriga, xeerarka iyo xoriyadda shacabka Jabuuti. Waxa ay labada dhinac ay ka wada sheekaysteen nidaamyada golaha dastuuriga ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waan kusii socona wararka ku saabsan MAEB. Wafdiga ka socda ururka MAEB waxa ay booqasho ay maanta kusoo gabagabeeyeen kulan ay la yeesheen gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqal insaanka, mudane Cali Maxamed Cabdu, oo ay kala qayb qaateen kulankaasi kalkaaliyaasha oo ka dhacay. Waxaana kulankaasi ka dhacay MAEB, waxaana ay ka wada hadleen madaxa guddiga ururka MAEB iyo xubnaha guddiga qaran ee xuquuqal insaanka sidii loo tixgelin lahaa xuquuqda bini-aadantinimo ee dalka. Waxaana uu xusay gudoomiyaha CNDH Cali Maxamed Cabdu ahamiyadda iyo horumarka ay hirgelisay hay-adda u dooda xuquuqal insaanka dalkeena. Waxaana ku hambaliyey madaxa wafdigaasi MAEB horumarka ay ku tallaabsatay hay-adda xuquuqal insaanka. Wafdiga ururka MAEB waxay joogayaan dalkeena ilaa iyo 20-ka bishani Uud. Waxaa kaloo ay saaka kulan kula qaateen guriga ummadda komisaarka qorshaha iyo jaangooyinta, mudane Camare Cali Siciid. Waxaana uga waramay ahamiyadda tirakoobka ugu yiri mid aada loo qiimeeyo muddooyinkan dambe Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maamul hooseedka magaalo madaxda ayaa ka wargelinaya dadka sida sharci darada u degan tirotwaarada loogu talagalay cagta in ay cilmeeyaan ka hor 1-da bisha Janvier 2016-ka. Maamul hooseedka magaalo madaxdu waxa ay ka dalbaysaa dadkaasi in ay tixgeliyaan muddadaasi. Agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee caymiska caafimaadka, Marwo Hana Faarax Casoowe, ayaa maanta ka guddoontay furaha baabuur ambulance ah koox ka socota qurbajoogta reer Jabuuti ee dalalka Ingiriiska iyo Norvesh. Muddada munaasabadaasi oo ka dhacday xafiiska caymiska caafimaadka guud waxaa u joogay wakiilo ka socday qurbajoogta reer Jabuuti iyo shaqaalaha caafimadeed ee xaruntaasi CNSS. Agaasimaha sanduuqa qaran ee caymiska caafimaadka guud, Marwahana Faarax Casoowe, ayaa uga mahad celisay qurbajoogta tallaabadan deeqsinimo ee ay ugu garab galayaan horumarinta caafimaadka dadweynaha. Waxaana intaasi ku dartay in baabuurtaasi sida ugu wanaagsan loogu adeegi doono dadka bukaanka meel kasta oo ay joogaan. Isla munaasabadaasi qurbajoogta reer Jabuuti ee munaasabadaasi ka qayb qaatay waxa ay xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay u fidinayaan dadweynaha.
Oo équipé oo wax kasta u dhan yihiin walaalahayo jaaliyadda ku nool UK iyo Norway, waxaan leenahay waad mahadsantihiin walaalayaal, jazaakullah khayr. Waxaan iigu ballan qaadaynaana inay ambulanskaasi ugu gargaari doono walaalaha iyo dhammaan reer Jabuutiya. Xaggan waxaa nala jooga associationgii lutte contre les maladies chroniques, iyaguna nala shaqeeya. Iyaga annagoo iskaashanayna waxaan ku tala jirnaa insha Allah inay dadka ka mid ah associationga hadday u baahdaan ambulanska inaan meel aliya meeshay joogaanba ugu tegi doono oon ugu gargaari doono.
Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta taageerayaasha xisbiga RPP ee degmada Balbala ayaa qabanqaabiyey kulan ballaaran oo ay ka qayb qaateen taageerayaasha xisbigaasi RPP. Kulankaasi waxaa u joogay gudoomiyaha degmada Balbala, mudane Yuusuf Xasan Nuuxo, iyo mas-uuliyiinta ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta ee taageerayaasha RPP. Ujeedada haddaba ka dambeysa kulankaasi ayaa ah sidii dhalinta lagu dhiirigelin lahaa in ay dadaalaan ama ay soo qaataan kaarka wadanimo ee kaar d'identité loo yaqaano, sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen doorashooyinka nagu soo eedan. Kulankaasi waxaa korka kala socday qaar kamid ah xubnaha guddiga fulinta ee ururka RPP, waxaana uu qeyb ka yahay howlaha wacyigelinta ee ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta taageerayaasha xisbiga RPP ee degmada Belbela.
Kaasi oo ka bilaabmaya unuga xisbiga RPP ee xaafadda Waxlidaaba.
Taladiisana lagu soo socday min maalintay gobonnimadu dhalatay ilaa maanta. Xabad iskoola dhul ayna ku oolin gobonnimada dabadeed malaha iyo talada xusbigan baa lagu dhisay waxaasoo iskoola ah ee waddanku ku wada yaalleed idinku ka wada dhigateen. Laba, imise dhakhtar baa talada xusbigan uu dhisay? Imise boor buu dhisay? Waar xusbigani waa kii lagu najaxay ee dalka halkaas soo gaadhsiiyey. Maanta haddii caalamku ayna wada jecel yihiin oo inaan naloo soo martina loo noqda la doonayo, ma aha wax kale, waa taladii xusbigani uu ku talinayey unbaana lagu jeclaadoon caalamka magac ku yeelanay oo igaadka haddii yacni iftiinka ka dhex shidmaya aan nahay geeska Afrika, waa xusbigan taladiisa.
Annexe kasta waxay leedahay comité de jeunes bay leedahay. Comité de jeunes-ka iyo mouvement de jeunes-adu waa inay dee wada socdaan, waa inay gacmahaas wada haystaan, waa in dhexdooda tafaraaraq jirin. Waxa weeyaan wixii in laiskugu yimaadi, maadaama hadafkii siyaasadeed ee RPP-ga ay tahay, waxaa la doonayaa inaad si nidaama loo wada socdo. Maadaama ay dhalinyartu ay 60% tahay, waxaan rabnaa inay 60% ay doorashada ka soo baxaan. Sidii doorashada ay uga soo bixi lahaayeen waxa weeye nin kastaba inuu kaarkiisii qaato. Ninkii kaar doontay aan weli bedelin waa inuu bedesho, ninkii aan kaar lahayn waa inuu kaarkii doontay daadii gaadhay, marka uu kaarka qaatana waa inuu sajilo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa saaka ku qabanqaabisay hoteelka Baarmaare ee gobolka Cali Sabiix kulan looga hadlayo barnaamijka iskaashi ee isku dhafka ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka adduunka ee caafimaadka ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano OMS ee sanadadan 2016-ka ilaa iyo sanadka 2017-ka. Kulankaasi waxaa iskugu yimid dhammaan waaxyaha wasaaradda caafimaadka ee khuseyso, kaasi oo ka socon doona muddo 3 maalmood ah. Ujeedada kulankan ayaa ah mid lagu xoojinayo nidaamka caafimadeed ee laguna hubinayo adeegyada caafimadeed ee bulshada. Hadal uu halkaasi ka jeediyey wakiilka ururka dunida ee caafimaadka waxa uu mahadnaq soo jeediyey wasaaradda caafimaadka sida wanaagsan ee barnaamijka ay uga qayb qaadatay, iyada oo ku howlan in ay kor u qaado adeega caafimadeed ee bulshada iyo tayadeeda intaba. Waxaana intaasi ku daray uu tilmaamay in barnaamijkan uu faa-iido weyn uu xambaarsan yahay wadamada iskaashiga la leh hay-adda dunida ee caafimaadka. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha daraasaadka ee qorshaha iskaashiga caalamiga ee wasaaradda caafimaadka, mudane Mahad Ibraahim Xasan. Waxa uu sheegay inuu aada usoo dhaweynayo barnaamijkan qorshaha isku dhafka ee wasaaradda caafimaadka iyo ururka dunida ee caafimaadka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano OMS. Waxa uu tibaacay in barnaamijka qorshaha uu xoojin doono iskaashiga labada hay-adood ee caafimaadka oo hadafka koowaad ay tahay in ay ka jawaabaan adeegyada caafimadeed ee bulshada oo dhan. Waxay wasaaradda caafimaadka wada shaqeyn xoogan la yeelan doontaa ururka dunida ee caafimaadka oo taageero buuxa isagoo mar walba la garab jooga waaxda caafimaadka.
Agaasimka xafiiska qaran ee biyaha ee ONAYAT waxa uu ka wargelinayaa dadweynaha xaafadaha kale ah Jamel, Xumbuli, Cité Progrès, Quartier 7, Quartier bis, Cité Stade, Quartier 6, Quartier 5, Quartier 4, Quartier 3, Quartier 2 iyo Quartier 1, Cité Wadajir, Arxiba, Maka Mukarama, Angela, Saliin West iyo Cité Sacuudi oo ka kooban intaa oo idilba magaalo madaxda, in biyuhu ay ka go-naan doonaan maalinta Isniinta ee 10-ka bishan 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo, taasi oo la xidhiidha howlo dayactir ah oo lagu sameynayo qasabada ka timaada Nagaadh. Xafiiska ONAYAD waxa uu ka dalbayaa in ay ka raali noqdaan dadweynaha iyo macaamiishiisuba. Dab ayaa maanta qabsaday bakhaar ku yaala suuqa Place Maxamuud Xarbi. Dabkaasi ayaa geystay khasaare qalabeed, waxaana si deg deg ah u soo gaadhay ciidamada debdemiska oo islamarkiiba ishortaagay dabkaasi. Agaasimaha xafiiska debdemiska, Colonel Maxamuud Muuse Daheeye, oo aan waraysi la yeelanay, waxa uu warbixin dheeraada ka bixiyey dabkaasi. Maxamuud Xarbi.
Dabkii waan baktiinay intii ciidanka dadabisku ku dhex jiraan sida u baktiyaan wixii kale khalka kale dabadooda ku dhex jira. Waxayaan waxa ugu wacnaasan u arkayo waa kooraan, laakiin tuwan huba maahan. Habaatee dadkii meesha lahaa iyo maalqabayaashu waxay naga leedahay kooraan baan ugu wacay, waana meel stock lagu xidhayo, khal lagu xidhayo, warta maahan cadaaro iyo huudheer iyo alaabo badan. Xilligaa wax dabkana faasil moo qaba. Iminka waqtigaan joogno dabkii waan baktiinay, laakiin ciidanka dadweysku waxay wadaan inay gudaha sii galaan maqsinadii. Khalal kaloo waxaa jirta xagka dambe oo naqas u baahan ilaa la furo, kuwiiba iyakuna soo saaraan si dibadda uu safe u noqdo, wax kastaba uu dabka noqo baktiino.
Wararka.